Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 11aad 2019. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Guddoomiye Cumar Filish oo shaaca ka qaaday mas-uul doonayay inuu isku qarxiyo, madaxtooyada Soomaaliya oo wax ka badashay siyaasadeeda mucaaradka kadib kulankii Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariifa. Maxay ahayd calaamadii ra-iisul wasaare Kheyre uu kaga soo tegay madasha nabadda ee Baariis? Maamulka Jubbaland oo dacwad ka dhan ah Itoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya u gudbiyey Qaramada Midoobay. Somaliland oo heshiis la gaartay Jabhadda Xoreynta Awdal oo dagaal ka dhan ah ku dhawaaqday, iyo Ruushka iyo Jaynaha oo ka aamusay cunaqabateyntii hubka ee lagu soo kordhiyey Soomaaliya. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hal 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah uga laabtay ballanqaadkii horey uu u sameeyey ee ahaa inuu furayo wadooyinka Muqdisho. Cumar Filish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in isaga shaqsiyan uusan rabin in wadooyinka ay xirnaadaan xitaa hal maalin, balse uusan lahayn go-aanka lagu furayo. Cumar Filish ayaa markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ballanqaaday in muddo 3 maalmood ah uu ku furayo jidadka xiran ee magaalada. Hase yeeshee, sidaan xogta ku helnay, waxaa taas ka hor yimid hay-adaha amniga iyo madaxda sare ee dalka. Wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ayaa aada u yareeyey qaraxyadii ka dhici jiray magaalada. Cumar Filish ayaana sheegay in xarunta gobolka Banaadir lagu qabtay mas-uul doonayay inuu isku qarxiyo, sidii horey loogu sameeyeyba Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir.
Bishii toddobaad 24-keedii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir? Waad xasuusatiin, soo ma? Waxaa ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho ha ku dhintay. Waxaa ku dhintay toddoba agaasime ayaa ku dhintay, saddex guddoomiye degmaa ku dhimatay. Waxaa la sheegay hay-adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime ka mid ah agaasimayaashii inuu isqarxiyey. Markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay-adaha sirta ay soo heleen xogtiisa, waa la qabtay. Baaritaanka marka la geliyeyna waxaa la ogaaday inuu isaguna howlahaas oo kale u joogay meesha uu fuli rabay. Kadibna waaba qirtay. Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shaksi ahaan rabitaankayga maaha hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su-aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su-aashaas imaan karta, saas maano? Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go-aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo. In la dhammaado iyo in la dhibtoodo yaa roon.
Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa wax ka bedeshay siyaasadeeda ku wajahan mucaaradka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu yaraan haltaaka hoos kaga soo degtay luqadda adag ay ku wajahaysay mucaaradka, kadib markii cirku iskusii shareeray cadaadis ka dhan ah dowladda. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saameyn ku leh dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo lagu qaboojinayo xiisada kacsan. Keliya lama kulmayo siyaasiyiinta, waxa uu dhowaan la fariistay wariyaasha madaxa bannaan oo uu ka dalbaday inaysan tabin wararka xubnaha ka aragtida duwan xukuumadda federaalka. Shir kale oo uu la qaatay xubno ka mid ah xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Midooda iyo Horumarka ayaa looga xaajooday taageerada qorshaha xukuumadda ee Galmudug.
Kulankii u dambeeyey ee shalay dhex maray Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ayaa ku qabsoomay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, waxaana ka horreeyey wadahadal telefoonka oo dhex maray. Siday qortay warbaahinta, Shariif ayaa iska diiday codsi kaga yimid Farmaajo, kaasoo ahaa in wadahadallo ay yeeshaan. Muddadii uu socday shirka waxaa lagu lafaguray dhacdooyinkii u dambeeyey ee mucaaradku kala kulmay dowladda, qaabkii loo xalin lahaa tabashooyinka jira, iyadoo aysan jirin go'aan isla qaateen labada mas'uul. Ilawareedyo labada dhinaca ayaa ku sifeeyey kulanka xiisa dejin iyo in loo gogol xaaro mustaqbalka inay dhacaan kulamo kale oo la isugu soo dhowaan karo. Shariif ayaa haatan ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran oo dowladda uu ku dacweeyey is-hortaaggii safarkooda Kismaayo, iyo guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi. Wadaxaajoodka Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ayaa kusoo aadaya ka gadaal markii Shariif uu ku goodiyey haddii aysan dowladdu joojin dulmiga in ay ka saarayaan Muqdisho. Dabacsanaanta xukuumadda ee ku aadan siyaasadeeda mucaaradka ayaa imaanaysa xilli shaki uu ku jiro qabsoomidda doorashada 2020, taasoo xisbiyada iyo maamuladu ay dalbanayaan in la caddeeyo. Kulankii u dambeeyey waxa uu yimid xilli lagu waramayo inuu socdo abaabulka banaanbaxyo waaweyn iyo qorshe ka dhan ah dowladda. Doorashada ayaa la filayaa inay noqoto qof iyo cod, hase yeeshee fashil ku yimid qorshayaashii lagu gaari lahaa oo ay ka mid tahay amniga, xoreynta gobolada iyo sharciga doorashooyinka oo aan weli diyaar ahayn. Dhanka kale, maxay ahayd calaamadii Ra-iisul Wasaare Khayre uu kaga soo tegay madasha nabadda ee Baariis? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay madasha nabadda ee Baariis intii u dhexaysay 11 ilaa iyo 13-kii bisha Nofembar ayaa madasha guddoonsiiyey sumadda booliska Soomaaliya. Madasha ayaa sanadkan ka codsatay dhammaan madaxdii kasoo qayb gashay inay dhigaan sumado dalalkooda lagu xasuusto, taasoo qayb ka ah aasaaska maktabad xasuuseed oo u gaar ah madashan in lagu gorfeeyo xal u helidda dhibaatooyinka dunida ka jira. Ra-iisul Wasaare Khayre oo dhigaya sumadda booliska Soomaaliya madaxafka cusub ayaa yidhi: "Waa astaanta iyo sumadda booliska qaranka Soomaaliya. Askari kasta waxa uu ku wataa madaxa, maxaa yeelay waa astaan nabadeed." Khayre ayaa intaas raaciyey: "Xayawaanka sumadda u ah booliskeenna laftiisu waa xayawaanka ugu nabadda badan, taasina waa sababta marka la dhowrayo amniga iyo kala dambeynta booliska dal kasta u matalaan. Waxaana u gartay inuu yahay shay micno ku fadhiya inaan idiin keeno," yiri Ra-iisul Wasaare Khayre. Sumadan ayaa Soomaaliya lagu xasuusan doonaa, iyadoo ka qaybgalayaasha madashan oo sanad kasta ku dhow 10,000 oo qof oo daafaha dunida isaga yimaado ay daawan doonaan. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobey u gudbisay qoraal ashtaka ah oo ka dhana faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ay ka wadaan gobolka Gedo. Qoraalka oo loo diray wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa warqada lagu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah ay qafaasheen guddoomiyaasha saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo uu ka go'o maamulka Jubbaland intiisa kale, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka. Jubbaland waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay isku dayeyso in dhammaan taliskii ciidamada ammaanka Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku wareejiso dowladda federaalka. Waxay ka digtay Jubbaland in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii uu hirgalo qorshaha ay wado dowladda Itoobiya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa ku guuleysatay inay soo xerogeliso jabhadda xoreynta Awdal oo dhowaan si weyn ugu hanjabtay xukuumadda Muuse Biixi kuna dhawaaqday dagaal ka dhana. Mas-uuliyiinta Somaliland oo gacan ka helaya aqoon-yahan iyo oday dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan kooxdaasi, islamarkaana ay heshiis wada gaaraan. Jabhadda iyo mas-uuliyiinta oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wadahadal kadib ay isla qaateen in lasoo afjaro xiisada colaadeed ee ka dhex taagnayd. Waxaa sidoo kale laysku afgartay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dusha saarato dhammaan tabashooyinka ay qabtay jabhadaasi, islamarkaana laga howlgalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxyaabihii sanadkii u dambeeyey isi soo taray ka mid ah jabhado dagaal ka dhana Somaliland kaga dhawaaqaya deegaanadaasi, kuwaas oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi, taasoo loo aaneynayo tabashooyinka baahsan ee xukuumadda Kulmiye ay iska dhagatirayso. Ugu dambeynna, Ruushka iyo Jaynaha ayaa ka aamusay cunuqabateyntii hubka ee lagu soo kordhiyey Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kordhiyey muddada ay Soomaaliya saarnaanayso cunuqabateynta dhinaca hubka, waxaana sidoo kale lagu daray waxyaabo cusub oo aan horey uga mid ahayn cunuqabateynta. 15-ka dal ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa xalay cod u qaaday in cunuqabateynta Soomaaliya ee dhinaca hubka lagu daro muddo hal sano ah, waxaana codbixintii ay ku dhammaatay 12 cod iyo 0. Qaraarkan ay soo gudbisay dowladda UK ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Equatorial Guinea. Waxay sheegeen in sababtay kaga aamuseen ay tahay walaac ay ka muujiyaan waxa ay ka kooban yihiin qodobada loo cuskado cunuqabateynta oo qaarkood xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Waxyaabaha cusub ee lagu soo daray cunuqabateynta waxaa ka mid ah kiimikooyinka laga samayn karo walxaha qarxa, maadaama argagixisadu aada u adeegsadaan qaraxyada ay ku farsameeyaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale cunuqabateynta ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha ku jira qaraarkan cusub oo 8-dii sana ugu dambeysay ka mid ahayd. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale cambaareeyey hubka iyo rasaasta sida sharci darrada ah ugu qulqulaya Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan oo ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.